Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay wafdigan maanta dalka yimid ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta in ay halkan nagu soo dhoweeyaan wasiiradii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale qaranka. Waxaan runtii aad iyo aada uga mahad celinaynaa sida diiran ee wafdigu loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan Imaaraadka oo ka kooban 8 xubnood waxay insha Allah dalka joogi doonaan muddo 3 cisho ah, waxaanay ka kala socdaan hay-adaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay runtii ujeeddadoodu tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaariicdii falka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore iga waday Somaliland. Waxaan jeclahay in laba kelmadood oo soo dhoweyna ay wasiirka deegaanka iyo wasiirka tamartu ay halkan uga soo jeediyaan. Insha Allah wixii warbixina dambena waxaan la sugi doonaa wakhtigeeda marka ay la kulmaan mas-uuliyiinta qaranka. Wasalaamantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida uu safiirka inoo fadhiya Somaliland u fadhiya Imaaraadka, mudane Baasha Cawil Cumar inoo sheegay, wafdigan uu keenay dalka keenay subaxnimadan khayrka qabta, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Farxad weyn waxay noo tahay walaalahayga Imaaraadka oo xidhiidh soo jireynay uu ka dhexeeyey Somaliland muddo inoo dheer, inay dalkoodii hooyo markii marar badan ay yimaadeen oo iminkana maalinka maanta ay mashaariic dhaxalgala ay dalka u wadaan oo ka socotay markii madaxweynuhu uu Imaaraadka tegey oo dowladda Imaaraadka la kulmay, oo mashaariic balballaadhan oo horumara ay dowladda Imaaraadku inoogu ballan qaaday. Maanta markaa qaradka ay wafdigan ballaadhan ee safiirku wadaa ee dalka yimaad waxay uga jeedaan waxa weye inay dardar geliyaan oo howlgeliyaan mashaariicda ay ugu ballan qaadeen dalka Somaliland. Wafdigu siduu safiirku u sheegay waxaa hogaami waa ilaa 8 qof. Waxaa hogaaminaya nin dalka aan ku cusbayn oo ka socda xukuumadda Imaaraadka oo la yidhaha Maxamed Alkacbi, iyo muhandisiin iyo injineero iyo dad waxgarad ah oo mashaariicda kala duwan, hadday tamar noqoto, hadday xagga magaranaysa deegaanka noqoto, hadday noqoto diinta iyo awqaafta, hadday noqoto xagga beeraha, mashaariic kala duwan oo aada u ballaadhan insha Allahu maalinka maanta sidii loo dhaqangelin lahay maalinka maanta qorshaheedii u yimaadeen ilaa Arbacada ay nala joogayaan walaalahayga Imaaraadka oo uu horkacayo wafdiga Maxamed Alkacbi. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta soo dhaweyno. Dad ku qariiba maaha dalka, waa dad aad iyo aad jacayl iyo weyn u qaba dalka, doonayana maalinkan maanta cilaaqaadkaasi inay really sii kobco oo maalinkan maanta waxyaabo badan ayna la qabtaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wafdiga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka deegaanka.
Runtii maanta waxa weeyaan maalin aada u qiimo leh. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu runtii u mahad celinaynaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka iyo wafdida ballaaran uu hogaaminayey ninka maanta mas-uulka ah, Maxamed Alkacbi. Giddi waanu wada mahad celinaynaa inay dalka Somalilandna waynu kusoo dhaweyneynaa. Markii ugu horreysaanu kulannay maaha, waxa weeyaan dad jecel inay waxna taraan, dad jecel inay runtii walaala aynu noqonno oo laba dowladood oo isku xidhan aynu noqonno. Aad iyo aad baynu wafdidaa baraha ballaaran usoo dhaweyneynaa. Sida uu inoo sheegay safiirku iyo wasiirku, runtii waxay u socdaan inay waxinala qabtaan, inay kor inoo soo qaadaan. In fara badan maaha waqtigii aynu ku cusubnahay dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadku waa dalalka ugu wanaagsan ee runtii xidhiirka dheerna inta badan naga dhexeeyay, ummadeennuna ay inta badan ay ku noolayd. Runtiina waddankana laga soo dhisay, dowladaha laga soo dhisay bay Imaaraadku ku jiraan, oo Somaliland runtii lafdhabarka u ahaa. Dadkeenna halkaa inaga jooga siday u soo dhaweeyeen iyo siday maanta dalkani uu yahayba qayb weyn oo laxaadley ka qaateen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, wixii waxqabadana waa la shaqaynaynaa, waana la qabanaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Madaxweynuhuna waa waxa weeyaan dee madaxweynihii inoo furay albaabada, runtii albaabadaa wada garaacay ee maanta dalalkaa iska wada daba imanaya, dad kasta ha ahaadee furaha runtii u noqday ee meel walba ay mareen. Runtii waanu kusoo wada dhaweyneynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay aad baad mahadsan tahay. Annaguna si sharaf leh oo qadarin leh ayaanu anaguna usoo dhaweynayna, waxna ula qabanayna haddii Alla yidhaahdo. Gidigna waa salaamantii.